Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Roble iyo wasiirka amniga oo diyaariyey shakhsigii bedeli lahaa taliyaha ciidanka booliska kadib shaqo joojintii dhowaan lagu sameeyey taliya Xijaar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo wada ololihii ugu dambeeyey ee dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Musharax madaxweyne Siciid Deni oo lumiyey xildhibaanadii ugu badnaa ee laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland xilli ay qayb ka noqdeen ololaha doorashooyinka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo garab istaag weydiistay odayaasha dhaqanka gobolka Gedo xilli uu doonayay in uu guul ka gaaro madaxtooyada Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aatanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 1da bisha shanaad sannadda 2022. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso ood soo booqatid janalkeenna, haylaawina sabskraib tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba dalkeenna dib u celin karaa. Aynu ku bilownay musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lumiyey xildhibaanadii laga soo doortay maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ahaa kuwii markii horeetaba uu ku tashanayey. Sida aan ku helna warar hoose oo soo baxaya, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka laga soo doortay deegaanada maamulka Puntland ayaa si hoose waxay ugu biireen ololaha musharaxa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xubnahan ayaa saacadihii aanu ka soo gudubnay waxay ololo qarsoon ka dhex wadeen xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay Puntland si ay ugu qanciyaan ku biiritaanka dhinaca musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland ayaa sidoo kaleeta la sheegay in dhankooda ay ku biireen ololaha doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha sanadkan. Waxaa xusid mudan in musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inta badan uu ku tashanayay xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana uusan haysan xildhibaano kale. Guuldarrada weyn ee soo gaartay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilligan loo sababaynayaa in ay qayb ka tahay qorshe siyaasadeed xume uu ciyaarayo Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa dhabarjebin weyn waxaa ku haya qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka oo doonayay in ay kala wareegaan xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana markii horeeta ah kuwa Siciid Cabdulaahi Deni dhankiisa ahaa. Xubnahan mucaaradka ayaa dagaal dheer waxay u gelayaan Siciid Cabdulaahi Deni siday u dhaafin lahaayeen gebi ahaanba xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland, waxaana jira xildhibaano lagu qanciyey kol horeeta lacago. Xildhibaanada ugu badnaa ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tashanaya islamarkaana ka yimid Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay noqdeen kuwo xilligan aad ugu dhow Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo arkaa labadaas musharax inay yihiin kuwa ugu saameynta badan midowda musharaxiinta mucaaradka, islamarkaana lacaga waaliya sanadkan bixinaya, waxaana xildhibaan walba uu dantiisa xilligan ka eeganaya dhankooda. Dani waayihiisii guuldarrada ayaa bilowday ka hor doorashada madaxweynaha, waxaana xilligan Dani uu ku haminayaa in uu helo xildhibaano cusub oo uu ka helayay Hirshabeelle iyo Galmudug. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa loolan adag sanadkan waxay u gelayaan ku guuleysiga kursiga ugu sarreeya madaxweynaha dalka, waxaana mid walba oo mucaaradka ku jira xilligan uu ku haminayaa in uu noqdo hogaamiyaha dalka. Lama saadaalin karo waxa xilligan dhici doona, maadaama ruux walba dadaal xoog leh uu bixinayo islamarkaana uu doonayo in isaga sanadkan loo doorto hogaamiyaha dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ballaariyey qorshaha ololaha madaxweyne Farmaajo ee dib u doorashadiisa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka socda olole xooggan oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya hormuud uu ka yahay, islamarkaana ay ku jiraan xubno badan oo dowladda qayb ka ah. Ololahan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug, islamarkaana xilligan la midaysan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qorshahan ayaa waxa uu yahay mid lagu taageerayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay ka shaqaynayaan sidii mar kaleeta dib loogu dooran lahaa islamarkaana uu noqon lahaa hogaamiyaha 4ta sane ee soo socota Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gacanta ku haya xildhibaano badan kuwaas oo laga soo doortay deegaanadiisa ayaa xilligan aad u ballaariyey ololaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanadan waxaa loo sameeyey ballanqaadyo kala duwan oo iskugu jira xilal iyo dhaqaale, waxaana xilligan si weyn looga soo jiitay dhinaca mucaaradka Soomaaliya oo hami badan ka lahaa markii hore. Xildhibaanadan waxaa dhankooda loolan adag iyagana u gelaya sidii ay ku heli lahaayeen, islamarkaana dadaal dheer ku bixinaya xubno badan uu ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Soomaaliya il gaara ayay ku hayaan xildhibaanada laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama ay yihiin xildhibaano badigood taabacsan madaxweyne Farmaajo, doonayana inay ka qayb qaataan dib u doorashadii sanadkan mar kaleeto. Cabdicasiis Lafta Gareen waa mid ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, islamarkaana aad ugu dadaalaya sidii madaxweyne Farmaajo mar kaleeto sanadkan dib loogu dooran lahaa, iyadoo mucaaradka dagaal xoog leh uu kala kulmayo. Xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka dhankooda waxay wadaan dadaaladii ugu dambeeyay oo ay ku xoojinayaan ololahooda doorashada, inkastoo aysan ka midaysnayn qorshayaasha lagu wajahayo madaxweyne Farmaajo sanadkan. Labadii madaxweyne ee ka horreysay madaxweyne Farmaajo ayaa waxay yihiin shakhsiyaadka ugu saameynta badan xilligan, islamarkaana ololaha ugu ballaaran magaalada Muqdisho ka wada.
Labadii madaxweyne ee ka horreysay madaxweyne Farmaajo ayaa ah labada ruux ee xilligan ugu saameynta badan mucaaradka, islamarkaana ololaha ugu weyn ka wada caasimadda. Waxa uu hamigoodu yahay in sanadkan ay noqon karaan hogaamiyaha dalka, islamarkaana meesha ay ka saari karaan madaxweyne Farmaajo oo ay kula jiraan dagaal adag xilligan. Xubno badan oo mucaarada ayaa waxay qabaan rajada ah in madaxweyne Farmaajo meesha laga saari doono oo shakhsi kale uu soo bixi doono sanadkan. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa diyaariyey taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed kadib shaqo joojintii lagu sameeyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Sida ay noo xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, Ra'iisul Wasaare Roble ayaa diyaariyey ruuxii uu u magacaabi lahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed kadib shaqo joojintii lagu sameeyey taliya Xijaar. Shakhsigan ayaa la sheegay inuu yahay mid aad ugu dhow Ra'iisul Wasaare Roble, isla markaana xilligan u diyaarsan in uu la wareego shaqada ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare Roble iyo wasiirka amniga ayaa dhowaan shaqo joojin ku sameeyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyagoo ku eedeynayay in uu gudan waayay shaqadii loo idmaday. Waxaa si ku meel gaara xilligaas wasiirka amniga uu ugu dhawaaqay inuu hoggaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed u sii haynayay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wakhtigaas wixii ka dambeeyay, wasiirka iyo Ra'iisul Wasaare Roble waxay wadeen qorshayaal kala duwan oo lagu magacaabayay taliyo cusub oo uu yeelanaya ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maalmo kooban oo la baadigoobayay beddelka taliya Xijaar ayaa xilligan la xaqiijiyey in Ra'iisul Wasaare Roble uu helay, isla markaana ay dhiman tahay keliya in ay ku dhawaaqaan. Taliya Xijaar ayay u arkaan Ra'iisul Wasaare Roble iyo wasiirka amniga inuu yahay nin aad ugu xidhan madaxweyne Farmaajo, isla markaana danahooda ka soo horjeesta. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ah ciidanka loo xil saara sugitaanka amniga goobaha lagu qabanayo doorashooyinka dalka, gaar ahaan midda baarlamaanka guddoonkeeda iyo midda madaxweynaha. Xilligan waxaa harsan doorashada madaxweynaha, taas oo amnigeeda xilligan si weyn ay iskugu diyaarinayaan saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wada qorshihii ugu dambeeyay ee uu ku meelmarin lahaa xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, xilli madaxtooyada Soomaaliya dagaal adag uu kala kulmayo. Sida aan ku helayno warar hoose oo soo baxaya, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wada qorshayaal kala duwan oo uu ku doonayay inay baarlamaanka 11aad kaga mid noqdaan xildhibaanadii lagu doortay Ceelwaaq. Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa xilligan taageero weyn waxa uu weydiisanayaa iyo garab istaag odayaal dhaqan oo ka soo jeeda gobolka Gedo, isagoo doonaya in xilligan ay kala qayb qaataan sidii xildhibaanadaas ay kaga mid noqon lahaayeen baarlamaanka. Axmed Madoobe ayaa dadaal aan kala go' lahayn waxa uu ku bixiyey sidii xildhibaanadu ay kaga mid noqon lahaayeen baarlamaanka 11aad, inkastoo uu ku guuldarraystay dhammaan qorshayaashaas. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waayihii dambeba waxa uu ahaa nin aad ugu haminayay in madaxtooyada Soomaaliya uu ka guulaystay, isla markaana doorasho la boobay xildhibaanadii ku soo baxay lagu daro baarlamaanka. Axmed Madoobe oo xilligan xaaladdu ay kusii xumaanaysa ayaa waxa uu doonayaa odayaashaas dhaqan in ay noqdaan kuwo madaxweyne Farmaajo ku cadaadiyey in uu xildhibaanadaas meel mariyo, isla markaana lagu daro baarlamaanka 11aad. Wararka qaar ee aanu helayna ayaa sheegaya in xildhibaanadaas oo gaaraya 16 Axmed Madoobe uu oggolaaday in 8 ka mid a madaxweyne Farmaajo dhankiisa ay noqdaan, isagana 8 loo daayo. Axmed Madoobe xaaladan adag ka hor inta uusan gelin ayaa loo soo jeediyey in la qaybsado xildhibaanada 16-ka oo 8 dowladda la siiyey, 8na isaga uu qaatay, laakiin waa uu ka dhaga adeega markii hore. Xilligan danta ayaa Axmed Madoobe halka uu taagan yahay dhigta, wuxuuna aqbalay qorshihii markii horeeta loo soo bandhigay, inkastoo madaxtooyada Soomaaliya ay diidan tahay xilligan. Dagaalka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu muuqdaa mid guul taariikhi ay ka gaaraysa madaxtooyada Soomaaliya, isla markaana Axmed Madoobe meesha ka saari karta xildhibaanadiisii. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Waadna ku mahadsantihiin la socodkiina iyo la saanqaadkiina. Wixii aragti ood noo haysaana noogu raba qaybta hoose ee commentiga.